Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka soo qayb galo ee furitaanka waddada muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahmiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahmiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaalaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan waddada tan xagga furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alla ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaarsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysano. Diyaar baanu nahay aanu wixii